Inta beeri ku siiso bahdaa kuma siisa baa la yidhi. Haddii Ilaahay ku siiyo adiga dhul aad beerato oo wax kaaga baxaan haddaad haysato, raxmaadkiina Alla kuu shubay, xooggaaga ha hagran. Waa inaad beertii qodaa, waa inaad beerta ku dadaashaa. Xilliga roobku xitaa soo socdo eenu weli ku helin, waa inuu diyaar kuu sii ahaadaa ood weelka Ilaahay usii xalataa. Beertii baad qoday ood baaqbaaqatay ood shinnidii ku saydhay, markaa Ilaahay baad baxnaanaysaa, Ilaahayna ku qadin maayo. Maanta roobo badan baa dalka ka da'aya, roobo badan bay noo da'ay. Waxaa loo baahan yahay inaynu biyahan qabsanno, inaynu biyahan wax ku beeranno. Waxaa kaloo jira dhulkii waxaa ka batay waddo baabuur, gaadiidkii baynu ku matay, baabuur baa maray, taayirkii wali meeshu marayba biyahay ku dhaafinaysaa oo ay dhufanaysaa oo ay badda gelinaysaa. Kolkaa waxaa loo baahan yahay xataa dadka reer baadiyaha ah een beeraha qodanaynin, taayirada dul maray ee baabuurada inay taayir war laba majarafadood ciida saaraan. Biyihii uu dhufanayay hareerahay uga kala degayaan oo xagga kaymaha ayay u galayaan oo dhulka wax daaqu uga soo baxayo ayay ku leexanayaan. Laakiin haddii waagii hore intaasoo baabuurku dul marto oo markuu dee tacaawa roobku qabsado taayirada dhuftaan biyihii, waxba maad faa'iidin. Waxaad loo baahan yahay inaynu dhulka wax ka beeranno oo aynu waxaynu cunayno xooggeena kula soo baxno oo aynu biyaha ku celinno. Xooluhu waxay daaqayeen xitaa kuwan aad camuudda saaraysa taayirada biyaha ka duwaysaa, dee kayntaad u dheexinaysaa oo waa kayntu, waa kayntii noloshaadaba saldhigga u ahayd ee xooluhu koogu noolaayeen. Hadda laba majarafadoodoo camuuda ayaa laga yaabaa biyo dhan oo taayiradaasi ku dhaafin lahaayeen ayaa taayirkaa labada majarafadood saartay inay biyaha labada dhinac u kala dejiyaan oo biyahii ku hakiyaan. Cid walba oo wadda dul marto oo waddooyinkaa biyaha qaadaya ah, waxaynu ku ballaminaynaa waa inay biyaha waddada ka duwaan oo in yar oo camuud ay saaraan kaga leexiyaan. Sidaa daraaddeed kuwa wax beerayaana waa inay xooggooda u labanlaabaan oo ay wax qabsadaan oo roob ka dacaya ay dhaxal ka reebaan. Barnaamijka dhabtada maantuna halkaa aynoo joogo.